Naxariistii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo maray ilmo meel ku ciyaarayo oo aad u faraxsan maalin ciid ah. Ilmaha waxaa la joogay wiil murugaysan. Wiilkii ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam la hadlay oo uu weydiiyey waxa uu la murugsan yahay. Haddaad jeceshahay ka sheekeynta qisooyinkii macmacaanaa iyo siirada quruxda badneed nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, like saar muuqaalka, siina share garee, ku qor commentiga saliga nebiga. Inta ku qori adigana waxaa ku socda ajri dambi dhaaf. Ilmaha waxaa la joogay wiil murugaysan. Wiilka ayuu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam la hadlay oo uu weydiiyey waxa uu la murugsan yahay. Wiilkii ayaa ku jawaabay: "Aabbahay dagaal ayuu la aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, halka ayuun ku soo shahiiday. Kadib hooyadii waxaa guursaday nin kale. Wixii hanti ahaa oo uu aabbahay iga tegay ayaa u qaatay. Anigana mar walba oo la gaaro xilliga ciidda oo aan arko ilmaha oo labisan oo faraxsan, murugada ayaa iisoo cusboonaato." Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa wiilkii ku yidhi: "Raalli ma ku noqonaysaa haddii rasuulka Ilaahay aabbo kuu noqdo, Sayid Calina adeer uu kuu noqdo, Sayid Caayisho hooyo kuu noqoto, Sayid Xasan iyo Sayid Xuseenna walaalay kuu noqdaan?" Wiilkii yaraa waxa uu ku jawaabay: "Maxaana raalli ugu ahaanaynin?" Cajiib! Mar walba waxaa lainooga baahan yahay dadka waaweyn inaan ixtiraamno, kuwa yaryarna aan u naxariisanno. Jidkii nabigeena suuban calai salatu salaam uu ina baray inaan qaadno, ajir fara badan ku helaynaa. Markaan kugu celinaya, haddaad jeceshahay ka sheekeynta qisooyinkii macmacaanaa iyo siirada quruxda badneed nabigeena suuban calaihi salaatu wasalaam, muuqaalka like saar, siina share garee, ku qor commentiga saliga nebiga. Intuu ku qoran yahay waxaa kuu socda adigana ajri.